Waay yaa Soomaaliya?
Wata la isweydiinaya.
Xagee buu magaca Soomaaliya ka yimid? Dal Soomaaliya la yidhaahaa, sida Xasan Sheekh uu sheegayo, ma jiray.
Hooyadan uu sheegaye.
Haa, uu leeyahay Soomaali oo dhan bay ay u jirtaa. Dal baa loo bixiyey, waa magac. Soomaaliya waa magac, markaa dal baa loo bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Daljir. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa toddobaadkani qodobo door ah oo ay ka mid yihiin hadalkii uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya dalka Maraykanka iyo arrimihii uu ka hadlay ee la xidhiidhay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa yaa Soomaaliya, dalka la ydhaha Soomaaliya intee ayuu jiray? Arrimahaasi iyo qodobo kale oo la xidhiidha midowgii dhicisoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu ka waraysanay oo nooga jawaabi doona Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaasha ee sanan, isla maanta iyo xilligan iyo tan iyo halgankiina kaalin muuqato ugu jira qaranka Somaliland, isagoo difaaca qalin iyo qoriba qayb ka ahaa. Cabdisalaam Yaasiin, ku soo dhow.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullah, Cabdishakuur. Maanta sidaa tidhi, barnaamijkeenu wuxuu saarayaa diiradda Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hadalkii uu ka yidhi golahan la yidhaha, golahan Maraykanka la yidhaha African Foreign Relations Council, golaha la yidhaha, hadalkii uu ka jeediyey. Isagoo idinkii adigii aad 8 daqiiqo ahaa buugtay hadalka. 8-daa daqiiqo ayaynu intaynu hadalkiisii xabad xabad u qaadno ayaynu isku taagaynaa bal hadda hadalkaasi sida uu ahaa, cilladaha ku jiray, beenaha ku jiray iyo
Cabdisalaan, waa tahaye, dadku waxay isweydiinayaan su-aalo badan oo ah Xasan Sheekh Maxamuud qaabkuu sharaxayay iyo qadiyadaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo isku dul qarinaya sida ay dadku dee fikirka ama ka soo baxay su-aalaha ka dhashay. Adiguna aada ka dhawaajiyay inaad qodob qodob aad isku dul istaagayso. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee uu Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi horta ka soo bandhigay, ninkan qodobadiisa isku dul istaagin, maxaa kow iyo laba hay?
Waxaa ka mid ah, inagoo qodob qodob u qaadayna, ereygan Soomaaliya la yidhaah.
Waan gartay.
Ereygu dal baa loo bixiyey, waa magac. Soomaaliya waa magac, markaa dal baa loo bixiyey. Dalkuna waa dalka Talyaanigu uu dhinaca Talyaanigu dee haysteen Soomaaliya Italiano, Soomaaliya Italiana loo odhan jiray ayaa bixiyey magaca gebigiisabana. Haddaynu taariikhdiisa dib ugu noqono, arrimahan aynu ka sheekeynanana maaha, Cabdishakuurow, arrimo dee aynu kutiri kuteen aynu iska leenay, waa arrimo ay cilmi baaris dheer ku samayno, qoto dheero, bal hadda mid walbaanu ka soo baxay. Magaca laftiisa la yidhaahdo Soomaaliya, magaca waxaa bixiyey nin Talyaaniya oo dadkii berigii hore reer Yurub markay doonayaan Afrika inay qabsadaan, niman af Ingiriisiga explorers la odhan jiray oo dee sahana, waa sahan, inay sahamiyaan baa jiray. Marka nin sahana oo nimankaa ka mid ah oo berigaa intaanay meesha qabsanba yimi ayaa qoraalka uu qoray markuu arkay dadkii dhulka joogay iyo waxaas inay af Soomaali ku hadlayaan, ayuu ninkaasaa wax ereyga Soomaaliya la yidhaaho meel ku qoray oo muujiyey. Ninkaasaa jiray. Marka iminka waxaad moodaa ereyga markaynu qaadno siduu Xasan u sharxayay iyo sida loo qaatayba iyo siduu magacu u banbaxay, Soomaaliya waxa la yidhaahaa inay tahay waxa hooyada Soomaali oo dhan, waana sida iyagu iminka Xasan Sheekh iyo doonayaan inay u dhigaan. Hoos markaynu ugu daadegno, isagu markuu hadlayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi 1884-kii waa berigii ay qoladan reer Yurub partition of Africa la yidhaha, dee Afrika markaa inay kala qayb qaybsadaan ay yimaadeen. Halkaasuu kaga bilaabo, wuxuu yidhi annagoo Soomaaliya ah ayaa ayuu noo yimi gumaystiyo, kolkaasuu shan meelood Soomaaliya dalka iyagiis haystay u kala qaybiyey oo Qayb Talyaaniga qaatay, qayb laba qaybood Ingiriiska qaatay, qayb Faransiiska qaadatay, qaybna Itoobiyaanka qaatay.
Waa tahay, Cabdisalaam, waxaa la isweydiinaya yaa Soomaaliya?
Waynoo iman doonaa. Horta yaa Soomaaliya hadalkiisaynu doonaynaa inaynu yaro raacno, waaba taynu u socno, dulucdeedu waa taa. Sidaa markay noqotay, wuxuu yidhi markii muddo ay kolkaa dalal baa la sameeyey, dal Jabuuti la yidhaaha baa la sameeyey, dal Etoobiya la yidhaaha baa samaysmay oo xuduudale, dal Kenya la yidhaha xuduudalaa samaysmay, dal Soomaaliya la yidhaha xuduudaa, Somaliland baa samaysatay, dalal baa samaysmay oo nation states baa samaysmay. Dalalkii markaa samaysmay oo nimankii dadka haystaan ayaa Soomaalinimo wax la yidhaaho oo markaa soo baxay 1950kii ilaa 60kii, oo weliba inta badan waxaa keenay ninka la yidhaha Ernest Bevin ee Ingiriiska. Markii ay 1900 iyo dagaalkii dambe Ingiriiskaas, Jabuuti mooyaane afartii kaloo dhan Ingiriiskaa gacanta ku hayay. Markaasuu dabeedna Ernest Bevin yidhi, war dadkan intooda badani afaf kale Soomaaliya waa lagaga hadlaa, sida Sawaaxiliga iyo Maaymaayga oo kale, laakiin intii badnayd af Soomaali bay ku hadlayaan. Dadkan dowlad aan gacanta ku hayo, dowlad keliya ha loo sameeyo, isaga la noqotay. Arrintaa berigaa waxaa diiday Security Councilkii la sameeyey oo yidhi may, waa marka Soomaaliya markaa lagu celinayo Talyaanigii ee laga dhigayo trusteeship. Trusteeship waa amaana, ammaanay u ahayd halkaasi. Dabeed maxaa markaa ka dambeeye dhacay? Waxaa ka dambeeyey in inagu aynu 26kii Juun 1960kii gobonimo qaaday. Isagu markuu hadlayay wuu qalday oo wuxuu yidhi 26kii May ayay Somaliland gobonimada qaadatay. Annaguna waxaanu qaadanay, buu yidhi, July 1deedii 1960kii. Markaasay dabeedna Somaliland oo dee markii horeba annagu aanu hooye u ahayn iyo aabbaba oo naga mid ahayd baa markaa nagu soo noqotay, oo 1dii July baanu markaa Soomaaliya halkaa labadaa dib ugu soo celin. Marka wuu sheegay in aynu laba dal kala ahayn oo sidii Cali Sugulle heestii markuu ku sheegayey maaragtay uu lahaa, daraartii walaalkii loo dhisayeen hortii dhashay sooma soo dhicin. Isaga iyaga waa la koolkoolinayo, UN-ka iyo ay waxaasaa gacanta ku hayay. Innagiina markiinaynu Ingiriiskii gobonimadeeni ka qaadanay. Marka iyadoo arrintii sidaa ah oo uu sidaa u sheegay inaynu laba dal kala ahayn oo mid weliba dhinaciisii qaatay bu haddana wuxuu dhinacii kale tusayaa oo dadka doonaya inuu qoladan ula hadlayo u sheego inaynu inagu aynu ahayn qayb ka mida oo Ingiriisku ka haystay oo markaa iyaga dib ugu soo noqotay. Waana waxyaala aynu doonayno inaynu dee dadka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha u caddayno. Marka waxaase la yaab leh, Cabdishakuurow, wuxuu yidhi kuwii kale Jabuuti Juun 26keedii 77kii gobonimo qaadatay, goonay gobonimada way qaato, dee dal jiray noqotay. Isla 77kii, 1970kii dagaalkii baa dhacay ay Soomaaliya xilligii Siyaad Barre lagu qaaday Etoobiya. Sanad buu socdo, waa tii inta la isugu tegey Soomaaliya, waa tii dee la jabiyey Siyaad Barre ciidamadiisa. Dabeedna Etoobiya waa tii dee laga soo baxay. Wuxuu yidhi Etoobiya dagaalkii waanu aanu ku hadnay, waanu heshiinay oo waanu uga samiray. Hadda ereygaa u siibso, waanu ka samiray buu. Marka eeg, Etoobiya Soomaalida joogtay iminka dowlad deegaanka Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay ka samreen oo nimankaas aanay Soomaaliya ka mid ahayn. Wuxuu sheegay Jabuuti inay ka samreen oo aanay Soomaaliya ka mid ahayn. Wuxuu sheegay NFD iyo Kenya Soomaalida joogtay inay ka samreen oo aanay Soomaaliya ka mid ahayn. Laakiin yaa ka mid ah? Cidda keliya ka mida maanta waxa uu isagu u sheegay inay tahay Somaliland, oo uu haddana sheegay siduu hadalkiisu isu dhaafayo, isdhaafka iyo isdiidooyinka ku jira, Soomaali oo madax bannaanayd oo haddana Soomaaliya hooyadood u timi. Haddaba halkaa markaynu joogno, su-aashii iminkaad weydiinaysid, Ayaynu isla leeyahay waay yaa Soomaaliya?
Yaa Soomaaliya? Wata la isweydiinaya.
Xagee buu magaca Soomaaliya ka yimid? Dal Soomaaliya la yidhahaa sida Xasan Sheekh uu sheegayo ma jiray.
Hooyadan uu sheegaye.
Haa, uu leeyahay Soomaali oo dhan bay ay u jirtaa. Horta magaca Soomaali marka aynu qaadno, waxaanu doonaynaa si cilmiyeysan inaynu daawadayaasha arrinka ugu muujino, oo dee aan waxay moodaan in xamaas dee uu ku jiray oo aynu doonayno weliba bal haddii in la ogaado dadku ay baaraan sidaa inaba aynu cilmi baaris ugu samayno in laga tago daba tagoo la baaro. Waayo eeg, ereyada de magacyada waa loo bixiyaa qofka. Dee anigana Cabdisalaam baa la yidhahda, Cabdishakuur baa la yidhahda. Marka haddaan maanta oo dhan oo laba Cabdi leeyihiin, haddaan Cabdisalaam oo kuleeyay soo jeesan maysid, leanno magacaad isu baratay ma. Anigana haddaad Cabdishakuur oo dhan u yeerisid ma soo jeesanayo. Marka Soomaali oo aynu maanta isu naqaano, oo qofka Soomaali marka la leeyahay hadalkii, goormaa markii ugu horreysay la ogaaday dadkan iyo dalka kale inay wax jira ay ahaayeen? Marka maxaynu yeelaynaa? Waxaynu dib ugu noqonaynaa taariikhdii dee qoraalka ahayd ee bani aadamka ku noolaa. Markaa taariikhda qoraalka ahayd waxaa ugu horreysay tii ay sameeyeen faraacinadii iyo dalalkaa ugu horreeyey, Ciraaq dowladdii. Markaa faraacinadii ayaa innaga inala xidhiiri jirtay. Faraacinadu iyadu xidhiirkeedu uu qoran yahay, Bunt bay u yaqaaneen dhulkan Bunt. Wax Soomaali markaa la yidhahaa berigaa ma jirin. Ayib, taa markaynu ka nimaadno faraacinada, yaa ku xigay? Faraacinadii waxa ku xigay, waxaa jiray dowladdii Griiga iyo Romaankii ayaa ka dambeeyo Masar markaa ka talinayay. Qoraalka isaguna la hayo ee dadku dhulkeenana ay yimaadeen, ee ay Zaylac yimaadeen, ee ay Berbere yimaadeen, ay Xiis yimaadeen ee ku qoran, maxaana lagu ogaanaya inay yimaadeen? Magacyada lagu ogaan maayo, juqraafiga meelaha ay meel waliba dhacayso. Zaylac, Zaylac oo kale iminka Awdal, Awdal magaca Awdal buu ku sheegayaaba. Cadal waa markay Awdal. Berbere oo kale oo uu sheegayo markaa Malaw, Malaw, Malaw buu ku sheegayaa Berbera. Xiis oo kale Mundus buu ku sheegayaa. Marka waa Xiis imika waa halkay dhacayso maanta oo in beeyada waxaa kaloo lagu ogaanaya. Xiis oo kale wuxuu leeyahay waa magaalo beeyada laga dhoofiyo, beeyaduna waxay de faraacinadu ay qaadan jireen. Marka iminka Zeylac oo kale dee tijaaradii berigaa ka socotay ayuu iyadana ka sheekeynaya. Buugga waxaa la yidhaha The Periplus of the Erythraean Sea ayaa la yidhaha buugga. Buugga The Periplus of the Erythraean Sea waxaa la qoray, Cabdishakuurow, qan iminka taariikhdan aynu joogno 100kii sannadood ugu horreeyey, Christian era la yidhaha. Waa gar. Marka da'diisu buugga waxa weeyaan waa 2100 sannadood iyo dheeraad wey marka la qoray buugga, 2000. Marka maanta taariikhdaynu ka hadlayno, bal hadda Soomaaliga magaca Soomaali magaca laydhaha, taariikhdaasi inu eegaynaa 2000 ee sannadood ee Periplus marka lagaga bilaabo ilaa xilliga magaca isagoo qoran la arkay, isagoo qoran la arkay. Ayib, waaye Periplus markaynu ka nimaadno oo afgariig ku qoraa, waxaa jiray nimankii ugu horreeyey qoraallada sameeyey wax qoray. Waxay ahayd markii dee Islaamka dabadii, oo markaa iminka dee 1400, 1005 in ka badana ayaa halkeena yimi. Kii ugu horreeyey ee qoray waxaa la odhan jiray Almascuudi. Almascuudi oo wuxuu 965 xilliga ay taariikhdaasi ahayd, macnaheedu waxa weeya waa kun iyo dheeraad sannadood ka hor ayuu yimi. Wuxuu yimid Zaylac, wuxuu yimid Berbera. Labada midna markuu yimi Soomaal kuma sheegin, Barbar bay yidhahdeen. Magaaladan Berbera imika aynu Berbero, magacan Berbero hayno, Alberber waxaa ku qoran, Albarbara ama Albarbariya ayay ku qoreen mugta.
Waa laakiin Berberiyiintii.
Waxaa ninkaa ku xigay isaguna nin isna Al Adriisi la yidhaaho, oo isaguna nimankaa wareegi jiray mu'arikhiinta Carabta ahaa. Isaguna ninkaa wuxuu ka dambeeyey 200 oo sannadood, 1166kii meelahaas ayuu isna yimi. Isaguna ma sheegaya magaca Soomaali, barbaruun buu sheegaya, Berbera.
Waxaa Jibriil ku xigay waxaa nin Yaaquut Alxamawi la yidhaha. Marka Yaaquut Alxamawi ninkani magaalada Xama la yidhaha Suuriya ayuu ku maarata abtirsanayaa. Isaguna wuxuu dhismiyey 1229 sano. Odeeg waa waxa weeyaan isaguna waa 2000 oo dhow dhow dee 2025-kii baynu ku jirnaay iyo 1800 oo sannadood. Muqdisho xataa ninkaasi tegey. Muqdisho lafteeda Soomaali kuma sheegayo, Bilaad Albarabira buu sheegay, Bilaad Albarabira. Marka waxa weeyaan xeebtaasoo dhan marka lasoo maro waa Barbar unbaa ayuu jooga. Waxaa magaalada Berbere magaaladeeniya maanta oo dee ka daaweyna weligeed laga ganacsanayay Berbera ay ula baxday. Ibna Batuuta ninka la yidhaha baa ku xigay. Ibna Batuuta wuxuu yidhi 1968-kii Zaylac buu yimid Ibna Batuuta. Waa kitaabka ugu maaragtay iminka la hayo, kuwa kale inta badan lama dub baa loo daabaco. Zaylac isagoo Zaylac ka warramaya xataa in dee sida loo degan yahay iyo dadka maaragtay u degan yihiin iyo magaalada iyo in xataa dad xoololahoo ay wax qalanayaan iyo nadaafad darralaan iyo waxbuu ku yara sheegay. Ilaa Muqdisho wuu tegey. Muqdisho ninkaasi waa tegey. Labada midna ninkaasi wuxuu xataa sheegayaa suldaankii Muqdisho ugu tegey af Carbeedkana wuu ku hadlayaa buu yidhi, afka maxalligaana wuu ku hadlayaa, laakiin af Soomaali wuu ku hadlayaa ma odhanayo afka maxalligaa. Ninka la yidhaha Ibn Khalduun ee ninka mu'arikh iyo waa ninkaasi ninka la yidhaha cilmigan la yidhaha sociologyga waa ninka aasaasay baa la yidhaha. 1406 mar xilliga ahaa markaasi ninkaasi isagoo kuwan hore kasoo xiganaya mu'arikhiinta ayuu sheegay dhulkan Berbere iyo Zaylac iyo dhulkale. Zaylac sideedaba magacan Zaylac wuu fiday, xataa Zaylac wuxuu ku baxay xagga Yaman. Iminka waxaa jira Yaman dad badan oo idhaha Zayliciyiin, hebel hebele Zaylici. Zaylac waxaa qaar baanu ku wada shaqayn jirnay Sacuudiga. Marka waxaan ku yidhi, ma Zaylac badaas kilu ka timaadana? Wuu qoslo, wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi waan ogna xidhiidhka aanu leenahay xaggan in magaaladiina Zaylac la yidhaaho, xagganna waxaa jirtay magaalo Zaylac loo bixiyey. Markaa sidaa darteed baa maaragtay aan weli intisaabkaa u sidnaayo, Zaylici u sidnaa. Markaa ninkani Zaylac ayuu yimi oo maaragtay ninkaa dee la odhan jiray Ibnu Batuuta. Ibna Khalduunna kuwaasuu isaguna intii oo dhan intuu raacay 400-500 oo sannadood kadib ayuu dee waa ninka maaragtay sociologyga sameeyey sida ay dadku u kala deganaayeen dhulka, taariikhda wadamada iyo sida loo kala deganaa. Marka ilaa iminka waxaanu soo gaadhnay marka waa 700 oo sannadood ka hor meelay taqriiban aynu joogno. Tayib, haddaba magaci mee? Weli magacii ma hayno, Soomaali ma hayno. Magaca Soomaali oo qoran markii ugu horreeyey ee la arkay, ilaa dadkii qoraal baa la doonayaa moogtay. Hadalkan inta badan dee la sheegaye af Soomaaligu xagguu ka yimi? Isaga laftiisii baa lagu kala duwanya. Waxa lagu odhanayaa waa dad xoolo dhaqato oo wuxuu ka yimi Soomaal.
Luuqadu.
Soomaal buu ka yimi, Soomaal. Haddana mid kalaa ku odhanaya may, kaa maaha. Aragti kalaa waxay leedahay nin Samaale la odhan jiray waa ayaa jiray oo dadkan ay ka soo jeedaan. Waa markan abtirsimadan Irir Samaale dabeedna la sameeyey ee la yidhaha dadku markaa waxay ahaayeen Samaale. Haddaba waaye Irir Samaale dee inuunbaa gasha oo Irir Samaale wuxuu noqonayaa markaad Samaale u tagto dee Dirka iyo Hawiyaha iyo Daarood xaggee buu markaa qabtay? Deele Daarood waa Soomaali maante.
Waa inay jabarto ciidamada Carabta.
Marka waxaa odhanayaa qolada Daarood waxaana Dir baa dhalay oo halkaasuu ka soo galay Soomaalinimada, oo waa Jabartiyo isagu Carab buu ahaayo, halkaa ayuu Soomaalinimada ka soo galay.
Sheekh Isxaaq buuggiisa isaguna
Markaasaa loo leeyahay reer Isxaaqna iyaguna Carab bay ahaayeenoo iyagana waxaa dhalay Dir baa dhalayoo halkaasi ayay ka soo gelayaan. Ee Irir haddana qoladan Irir Samaale abtirsimada haysta waxay ku odhanayaan may, caynkaa maaha ee Irir Samaale intaasuu dhalay, dabeedna intaasaa kasii furcantay, dabeedna intaasaa kasii furcantay.
Oo dad yo fara badan oo imika haddii af Soomaaligii ku hadla ayaa jiro, Xawaadluu ka mid yahay oo Gaaljeceltu ka mid yahay oo Garnuu ka mid yahay oo ayaa dabeedna dirkan iyo irirkan gelaya oo aan iyagu dee Hawiyena noqonaynin, Daaroodna noqonaynin, Isaaqna noqonaynin. Marka halkaa dabeed waxaa ku jirta halkanu doonayno dadku de inay arrinka kan hoos loogu daadego oo aan Soomaaliya waxa la yidhaaho oo Xasan Sheekh Maxamed iyo qolada Soomaaliya iminka doonayso inay dadka huwiso iyo ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhaha iyo dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, waxaasoo dhami de bal asalka ay leeyihiin inaynu eegno. Wixii dee inaad iska sheegato un maaha, sidan Xasan intuu meesha u tegay inuu doonayo inuu Maraykan uga dhaadhiciyo. Waxaane goormaa la maqlay haddaba magaca markii ugu horeysay magaca Soomaali la yidhaa? Cabdishakuur, waxaa markii ugu horreysay isagoo qoraala la arkay markuu nin qoladii amiirada ahayd ee Amxaarada oo la odhan jiray Nugus Yashaaq.
Waan gartay.
Waa Nugus Isxaaq oo kale, Nugus Yashaaq baa la odhan jiray. Ninkaasi ayaa hees uu sameeyey markii waa ti muslimiinta iyo iyagu ay dee ay intaas riixi jireen. Waa intaanu Axmed Gure iman.
Waan gartay.
Dabeed ninkaasi muslimiintii baa markaa laga adkaaday. Dabeedna markaasuu heesayaa oo leeyahy waanu ka adkaanay muslimiinta, Soomaalidina waa ku jirtay, waa kuwii Soomaalidii ku dagaalamayay joogay. Ninkaasaa goormuu ninkaasi hadalkiisa waxa weye 1444.
Ugu horreysay la maqlay markaa magacaa Soomaali.
Waa 611 sannadood. Gebigiisuba magacan isagoo qoraala inta la hayaa waxa weeyaan waa 611 sannadood. Waa 1444kii ilaa 29kii ayay taariikhdu qoraysaa. Intaasuu ninkaasi uu magacaa jiray. Markaa da'da magacani horta aynu ku hayno isagoo qoraala da'diisu waa sidaa weeyaan. Ayib, maxaa qoraale markaa ka dambeeyey? Markii markaa la maqlay waxaa ka dambeeyey ninka isaguna la odhan jiray Shihaabadiin, kitaabka la yidhaha Futuux Alxabasha, waa buuggan taariikhda Axmed Gurey ayuu ninkani la socday. Axmedna waxaa la odhan jiray Axmed Gurey Axmed Ibraahim Alghazi. Isaga laftiisa waa lagu murmaa maaragtay masoon ayuu ahaa, laakiin adigu waxaa ninkaa loo badinayaa ninkaasi in nin muslim ahoo maaragtay sida ninkan Carab, ninkan Yamani buu ahaa, Carab faqiih baa la odhan jiray. Axmed Ibraahim Alghazina waxaa la odhanaya iminka qoladan Buurt Sudan degta oo maaragtay oo eriye Eritrea iyo oo Bani Caamir iyo Hadadow ee la yidhaaha iyo inuu meelaha ka soo jeeday ayaa loo badinaya. Shihaabadiin buuggiisa wuxuu qoray 1560kii. 1560kii buu qoray. Waa taqriiban waa 600 adigu tan boqol 500 600 oo sanadood wax dhimo weeyaan.
500 iyo dhowr iyo
Futuux Alxabasha ayaa kitaabka la yidhaha. Buuggaasi markaa isaga buuggaasuu sheegayaa Soomaali magaca isagana lagu qoraya iyo qabaa'ilkii weliba aynu garanayna maanta. Masalan waxaa ku qoran Daarood baa ku qoran, Xarti baa ku qoran, Reesh Isxaaq baa ku qoran, Habarmagaadlaa ku qoran, Gurguraa ku qoran, Mareexaan baa ku qoran, ya Gurgure, Mareexaan, sidaasuu ku qoraya. Der baa ku qoran, xataa si caama uu sheegay. Gadabuursi baa ku qoran. Magacyadaa imika aynu qabaa'ilka Soomaalidu maanta leeyihiin ayuu sidaa u sheegayaa buuggani inay ka mid ahaayeen, oo weliba aad u ammaanayaa dee askartii markaa dagaaladaa ku jirtay geesiinta inay dadkaasi yihiin. Marka waxaa dee buuggaasi markaa uu buugga Soomaali isagu kaa Xabashiga hadalkiisa taageeray ee qoraal ahaan ku taageeray ayuu yahay. Haddaba inagoo Xasan Sheekh muujinay hadalladan Soomaaliya iyo
Intaynaan halkaa haddaan su-aalkaa weydiiyo, yaa Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya iyo markaan intaa ka imana, hal qodob oo kale waxaa jira. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa arrinta qabaliga xoog bay u taqaanaayo, ay isku kala gartaan oo inta badan looga sheekeeya. Haddana marka dib loo raaco waxay keentaa in nin kasta abaalku jecel yahay uu haybtiisaasi ama ninkaa ugu dambe ku abtirsada, tusaalahaan Sheekh Isxaaq oo kale inuu ka yimid halkaasoo Nin Carab ahaayo saadidii gelaya, Daarood oo kale isaguna meel kaloo halkaasa. Taasa muhmalkaa badan ee qaarna la maran habaabinayo, qaarna ay xaqiiqda dhabtaa ku taagan yihiin, iyo dallad kale oo Dir iyada laftigooda iyaduna jirta. Arrimahaasi qayb ma ka yihiin in magacii Soomaaliga iyadana dee la khaldo, iyaduna ay kuwan ay la mid noqoto?
De horta su-aashaadani waxaan iminka Soomaaliya ka taagan lafteedii baabay muujinayaan. Iminka Soomaaliya markii aynu dowladdii Siyaad Barre aynu faqashta u niqinay, SNM-ta aynu dee la dagaalanay 10 sannadood, ee dabeedna aynu ridnaynu Somaliland dubu xoreynay, waana dubu xoreyntii saddexaad weeye. Tii horeysa Ingiriiska ahayd, tii labaadna qoladii kana, tii SNM-ta tii saddexaad bay.
Waan gartay.
Marka qoladaasi waa tan isuba way samaysmaba weydi oo dalbay dalkii uu samaysmi waayey. Maxaa dhacay? Su-aashaadan bay la xidhiidhaa. Waxa dhacay dad dee ma jirin qowmiyad Soomaaliya la yidhaaha oo Soomaalida dee mar way isu iman lahaayeen ka dhaxaysa. Iminka Somaliland dee Ingiriisku British Somaliland buu bixiyey, inagu magacaa uu sameeyey ee dal ahaan u sameeyey ayaynu isugu nimi, oo dee intii wada degaysay Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Harti, Dhulbaantii was Ingiriis ugu yimaada. Intiibaa markaa dabeedna yidhi dowladnimadii Ingiriisku noogu tegay aan dub u samaysano. Iyagii markii tii ka burburtay sidii intii tidhaahaa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waa su-aashaadan bay la xidhiidhaa. Sababtu waxaa Talyaanigu markuu meesha sameeyey dadka uu isu keenkeenay dad suqunba iskuna maahayn, sidaana isugu lahayn. Waxa weeyaan wuxuu kaga soo bilaabay Majeerteniya, Boqor Cusmaan, oo dee dhaqankiisu dhaqanka Somaliland oo kale waagaa. In adeerkii oo Yuusuf Keenadiid oo meesha hubleeya leelaa isaguna xukumayay ayuu haddana la xidhiidhu yidhi anigaad maaragtay hoos imanaysa. Wuu ka tegey oo Banaadir buu tegey. Banaadir af Sooxili baaba lagaga hadlayay, Siciid Barqash baana xukumayay ninka la yidhaha. Af Soomaali ba laguma hadlaynin dee dadku Soomaali ba ahayn, laakiin dadka xukumaya af Sawaaxili buu ahaa, waa dadka la adeegsanayay lagu xukumayay meesha. Wuu ka tegey ina laynta hoos aad u kacto markaad Baraawe iyo Marka iyo ilaa aad Kismaayo halkaa geelaysoo dhan af Sawaaxili baa lagaga hadlayay. Ingiriis baana xaggaa haystay oo uu ka qaaday, halkana Barqash buu ka iibsaday. Waxay ku qaadatay Talyaaniga, waxay ku qaadatay 25 sannadood, 1989-kii, 79, 80-kii, markii partitionka dabadeed uu qoladan la xidhiidhay ilaa 1920-kii, taqriiban kaba badan ba 25, waa afartameeyo soddonood in dal la yidhaaho Soomaaliya Italiana la shariikad baaba markii hore xukumaysay. Inaga dowladda Ingiriiska colonial officeka mucaahadaadka lala saxeexay oo qabaa'ilku la saxeexay. Weliba odhan mayno dee inagu Somaliland baa la saxeexday, qabaa'ilkaa la saxeexay, isku mucaahaday la saxeexay. Ciisaa la saxeexay, Gadabuursaa la saxeexay, Isaaq baa la saxeexay, Bursangeli baa la saxeexay, Dhulbahanta oo gudaha ku jira ayaan la saxeexay. Marka su-aashaadana weydiisa, waxaan marka dambe ay ugu noqdeen waxaa la yidhaha 4.5. Markii ay yidhaaheen sidaynu dowlad u samaynaa, ilay dowlad inagu eeg, dowlad inagu Somaliland waxaynu ku samaynay dee intii dadkii wada joogay iyagu way u taag waayeen. Weliba markay u taag waayeen ay rafteen rafteen, waa Carta Jabuuti inta la isugu yimi la yidhi war si kale lagu samayn maaye, qolada Somaliland toodii samaystay, idinkuna dadkii Daarood na qaar noqdeen. Eeg, waxay dhaheen Daarood iyo Maymayga, qoladan Dig iyo Midhiflaa iyo Dir, Isaaqii xataa berigaa markaa Dir bay ku dareen mugta ya waxa weeye.
Hawiyuu Dir miyaan ku jiro?
Waa Hawiye, maya, waa Hawiye. Hawiye waa kan ila Samaale. Hawiye iyo Daarood iyo Dir ya iyo waxa weeye Hawiye, Daarood, Dir iyo Dig iyo Midhifle, afartaasi waxay noqdeen afar tiro badan oo tiro waaweyn oo min 60 bay qaataan kuraasida baarlamaanada. Intii kale oo dhan ee af Sawaaxiliga ku hadlaysay, af Carbeed ku hadlaysay, af Shiidi ku hadlaysay, af kale ku hadlaysay, waxay yidhaaheen waxaanu idin siinay 0.5, yani 30 baa qaadanaysaan runtii.
30. Marka waa
Marka eeg, halkaas bay ciladoodii ilaa maantada iyaga taagantay ka muuqataa.
Waa kan Xasan Sheekh lahaa, waxaanu hal cod iyo hal qof baanu samaynayna. Dee sideeba hal cod iyo hal qof? Sowtan Puntland gooni isu taagtay, tidhi waxaan ahay Puntland ma Jubbalandna Jubbaland bay qaadato, ilaa Ingiriiska mucaahadiisii bay dib ugu noqotay, Jubbaland bay qaadatay.
Jubbaland.
Intii ka dhaxaysayna waa kuwan Galmudug iyo sameeyey waxa la yidhaha iyo Hirshabeelle iyo waa kuwan gobollada samaystay. Marka nimanka markaad waaqicooda eegto, Soomaalinimadan iminka ay xataa doonayaan inay dadka ooyaan ay Soomaaliya Somaliland doonayaan inay la hoos hoos galaan Soomaaliya iyo arrimahan aynu doonayno dadka inaynu u caddayno ee lagu dawaqa ee waa iyo dadka Soomaaliyeed yaa Soomaaliya. Xataa qolooyinkan kililka jooga ayaa qaarkood waxay ku odhanayaan dadka Soomaaliyeed. Qolada Jabuuti ma yidhaahaan, qolada Jabuuti dee Jabuutiyaan baanu nahay bay ku odhanayaan, Cafartina waa la joogtaa. Laakiin qolada iyaguna damcayna yara riixaan oo iyaguna had iyo jeer waxay u riixayaan maaragtay daaroodnimo iyo ayay ka dugsanayaan.
Aragtida
Laakiin marka aad run gaadho, markaynu usoo noqono asalka magaca Soomaali, gebigiisaba qoraal da'diisu 611 sanood ayaa kama weyna ayuu jiray. Haddii la doonayo hal ciddii annaga doonaysa inay nagu beeniso barnaamijkan Daljir, ay nagu beeniso, bal ha baadho halkeena meel ka daaweyn oo uu magacaas ku qoraa.
Taariikh haysa. Waa tahay.
Markay noqoto dowladnimo, dowladnimadu Xasan doonaya inuu sawiro, Xasan Sheekh, ilaa dowlad Soomaaliya la yidhaahaa la kala qaybqaybiyey 1884. Dee in la kala qaybqaybiyey ba iska daa Soomaaliya, dula Soomaaliyadan Talyaanigu magaca u bixiyey. Ninka magaca Talyaaniga u bixiyey waxaa la oran jiray Luigi Rabocha, dee waa af Talyaani buu ku qoraye. Braciti ninkaasaa la odhan jiray. Waxaana 1800 iyo ayuu ninkaasi magaca bixiyey iyo 1892kii ayuu magacaa Soomaaliya ninkaasi meeshaa u bixiyey.
Xilligii la qaybinayna 1884kii bay.
Hal keligii la qaybinayana 1884kii bay. Magacu maba jirinba. Eg waa eg
8 sano ku horreeyey.
Eg nimankani, eg qolada Soomaaliya marxalad bay taagan yihiin ay iyagii yaabsan yihiin oo iyagii baa dowladnimadii meeshii ugu samaysmi kari laada. Way siday yihiin baaba dee markaad eegto badh waxaa haysta Shabaab, intii kalena sidii dabeecaddeedii hore ku noqoto dee Jubbaland. Inkastoo dee nimanka ka talinaya af Soomaaliyiin haddana
Qaab reeray u kala fadhiyaan.
Jubbaland haa, waa oo qabiil weeyaan oo dee Ogaadeen weeye ninka maarata halkaa joogay dee ka talinaya.
Waa tahay, Cabdisalaam.
Hirshabeelle iyo waa Shabeelle, waa waxa weeyaan inta Shabeellaha Beledweyne iyo Hiiraan iyo intaasina waxay yidhahaan mid baanu samaysnay. Galmudugna waa Mudug iyo Galgaduudna la yidhahaan, waxay yidhahaan Galmudug baan Iyadana aanu ka samaysanay.
halkaasay samaystay.
Puntlandna qoladii Majeerteen iyo awalba loo Talyaanigu Majeerteen marka hore uu bixiyo dee Majeerteen un bay ahaayeen. Iyo dad kalena way degaan, dirkaa la dego oo qoladan meelaha Suraaya baa la dego.
Waa kuwa inta badan dagaaladu dhex maraan.
Laakiin dee iyagaa u badan. Marka eg wuxuu yidhi nintiisaba daryeelaa tukale ku daray toodii bay ayay Cabdishakuur la u taagnay la dhacdhacay.
Waa tahay.
Markaasuu haddana wuxuu doonayaa inuu kaa dhigo inuu adiga ku huwiyo waxaan jirin oo dee maaragtay Soomaaliya aan jirin inuu ku huwiyo.
Markan Cabdisalaam, markan taariikhda halkaa kaga imano, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ee uu dee ku dacwiyey ama uu sheegayey Suudaan. Wuxuu yidhi xaaladda Suudaan markii hore siday ahayd waynu la soconnaa, markii ay kala goodayna labadii Suudaan halka ay marayeen xaaladooda iyo sida u ekaadeen. Markaa kala guur dhibaatooyinkaasuu leeyahay, isagoo dhinaca kalena dee maamuladiisii ka hooseeyey baan gacanta ku haynin ayuu qaabka u hadlayay, isagoo uga dhigaya in haddii maanta Somaliland la aqoonsado, inta badan isaga iyo inta kale ku xeeranaya Soomaaliya waxay sheegaan in Somaliland iyo hadday kala go'aan in mandaqaduba ay gubanayso.
Waxaynu af Soomaaligana naanaa mala awaal, mala eg waa nin mala awaal ku nool, khayaal ayuu Xasan ku nool yahay. Sababtoo ah eg Suudaan, Suudaantii Suudaanta ahayd ee dee af Carbeedka ku hadlaysay ayaa maanta dee iyadu dhiba ka taagantay. Inay ka taagnaato maahayna, siyaasad ahaan bay ugu taagantay oo laba nin oo af Carbeed ku wada hadlay oo dee Ximidayti iyo Burhaan ba ayaa isku haysta. Maaha macnaheedu markay ka go'day tani bay ayay dagaalamay. Tan kale, Waa muddo Ingiriiska ayaa isu keeno. Waxay markii ay yidhahaan doon inaanu gooni isu taagnaa baanu doonayna, waa ayar istiftaa baa la qaaday, afti baa la qaaday, goonideedu way isu taageen, dowladnimo way samaysteen. Hase ahaatee dhibaatadu waxay ka dhacday waa iyaga gudahoodii oo dee John Garang iyo ninkan kale Mishaal loo yidhaha iyo ayaa isku qabsaday. Laakiin halkan markaynu iyaga barbar dhigno, dee iyadoo aan cidiba iyadu aanay iskuba haysanba Soomaaliya intii la odhan jiray Talyaaniga Soomaaliya intiibaaba uu isu keeni kari lahay oo dagaalamaysa. Maxaaba eeg hadduu oran lahaa isagu ka dhiganayo xujo Soomaaliya hadday naga tagto dagaal un baanu ku jirayna, waxa weeyaan oo tegitaankii Somaliland naga tagto colaadun bay hadda ku dambaynaysaa. Waxaa jawaabteedu waxa weeye meesha keliya ee nabada ee dad af Soomaaligii ku hadlo, dowlad le, dowlad iyagu u gaara leh, Somaliland baa, Jamhuuriyadda Somaliland baa jirta oo nabada oo maanta qofka Soomaali af Soomaali ku hadlaya yimaada, hadduu ka yimaado Jibuuti iyo hadduu ka yimaado Etoobiya, hadduu ka yimaado Kenya iyo xataa hadduu ka yimaado Somaliland, intuu ka yimaado Lowyacado xuduudkii Jabuuti u dhexaysay Jibuuti ama Tog Wajaale, intuu ka yimaado uu ilaa Ceerigaabo nabad ku tegayo, habeenkii uu baabuur iskaga soconayo isagoo aan cidla socon xun baa jirta Somaliland. Marka waxa ay ahayd ninkani intuu isleeyay Somaliland qoladan maarata Foreign Affairs Councilka iyo dadka dee waxaa moodaya weliba inaanay taariikhdan haynin. Waa dhulka kutubta iyo taariikhdu taale iminka laga soo qorayo, iyagaa sheekadan malaawaalkaa ugu sheekee oo waxaanaad ka dhigataa in colaada tus.
Colaad ka hor taagantay.
Dee colaada inanta eeg, inanta sidaa iminka ii warinaysa, inanta waraysanaysaa bay ahayd inay ku tidhaahdo: "Dee madaxweyne, colaadu sowtan iminka meeshaadii ka jirtaba, Somaliland colaadiba kama jirtee oo iyadu waa nabade. Maxaad leedahay colaad baa dhacaysa? Adigii baa meeshaadii waxaa laysku dilayaa Puntland, waxaa laysku dilayaa Jubbaland, waxaa laysku dilayaa Muqdisho gudaheed baa laysku dilayaa." Waa ku xalay maalintii dhaweyto Sheekh Shariif iyo qolooyinkii kale ay dee laysku dilayay magaalada bartankeedii dadka lagu dilayay, iyada shabaabkii baa joogo meel walba ku dagaalamaya. Marka hadday nabadnimo aad ka shaqaynayso, miyaanu caqligu ku siinayn in la horta halkan bal tani waaba nabade, tani Somaliland waa meel nabada, Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad iyada hadal aad la gelayso oo doonayso inaad bal wax kala tiraa, iyada mushkiladnimo taalo, halkii mushkiladu taallo waa taadii. Markaa bal horta bal taada nintiisaba daryeelaa tu kale ku daree. War bal horta tan sidaad bunadi eeg, ma odhanayo, waayo aqoonsigan yare aynu weliba hore uga hadallaynu inagu lahayn ee dee imika ay meeshan ku fadhiisteen aynu doonayno inaynu ka daba tagno, dee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la saxo maaragtay qoraaladii yaalay, kaasunbuu ayuu maaragtay ka faa'iidaysanayaayo. Isagoo meelaha markuu tago ayuu hadallada dee anigii baa lagu halka dee innaga madaxweyneyaasheena qolan sidaynu inagu barnaamijyadan ugaga hadlayno. Waxaa idin maba ahaba inaad sugto in lagu aqoonsado dee Cabdishakuur, waxa ina madaxweynaheena Ciro imikaba maanta u joogo Imaaraadka u joogo uga hadlayo, de waxa ahayd inuu Maraykan tagu ka hadlo, Yurub tagu ka hadlo, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hadduu tago cid u diidi mayso, waaba la soo dhaweynaya bilcaks de isagoo maaha inuu eeg. Waxaan ku sheegayaa, waxaynu dib ugu noqonaynaa waxaan la yidhaa horeynu u sheegnay, laakiin arrimahan qarannimada oo weliba dee daljirnimada barnaamijkeenu uu dhisayo.
Waan gartee.
Waxaynu hore ugu sheegnay Westphalia Agreement waxaa la yidhaha 1648-kii baa la sameeyey. Maxay ku samaysantay? Waxay ku samaysantay waa waxaan exactly imika aynu inagu ka soo baxnay dagaal. Inagu 10 sannadood dagaal kadib bay Jamhuuriyadda Somaliland samaysantay. 30 sannadood baa ayaa reer Yurub, dowladihii Romaanka, Holy Empire Rome ayaa saldhigi weyday 30 sannadood dagaal. Markii dambe bani aadamkii markuu daalay bay yidhahaan: "Waryaareen, war balaynu heshiino." Waxaa la yidhahaa heshiiskii sidaynu inagu Somaliland u samayno kale, Peace of Westphalia. Heshiiskii markaa iyo maxaa ka soo baxay?
Waxa ka soo baxay dadkii isleynaa war aynu is aqoonsano. Eeg, waa qoladan imika de aynu is aqoonsano oo maxaa sidaynu soo waar adigu Spain baa jirtay. Spain waa dal jira, waxaa la dagaalamaysay meeshan la yidhaha Holland oo Netherlands baa la yidhaha. Netherlandsna waa dal jira. Switzerland baa jirta oo iyaduna jirtay. Waa dalalka markaa ka soo baxee la aqoonsaday, siiba Netherlands iyo Switzerland, inay dalal jira yihiin oo ay markaa leeyihiin siyaadadoodii, sovereignty waxaa la yidhaha, ama dad gobahoo madax bannaanon cid u talinaynin inay yihiin. Marka mabdii waa la qaatay, waa mabda'an sovereigntyga la yidhaha. Imika laba erey baa la israaciyaa oo yidhahan territorial integrity iyo sovereignty. Territorial integrity waa dee dalkii.
Waan gartay.
Sovereigntyna waxa weeyaan dalka inaad u madax bannaantaad xor u tahay oo cid kale aanay taladeeda kugu soo faragelinaynin. Ta labaada qaanuunkii caalamku ka mid noqday taas. Arrinta ka labaada qaanuunka caalamka ka mid noqday waxa weeyaan isaguna kala idhaa horeynu u sheegnay Montevideo Convention.
Waa sida.
Convention iyo agreement labada erey waa isku mid meeya, waa heshiisyo. Kana muxuu sameeyey? Kan Latin America lagu sameeyey oo maaragtay wuxuu samaystay shir ay isugu kaa hore Yurub bay ahayd, kanna waxay ahayd American Stateska, maaragtay Maraykan oo dhan, North America, South America, Caribbeanka, kuwaasoo dhan baa isu yimi. Magaalada waa magaalo Montevideo, magaalo Uruguay ku taalla weeyaan, ayay ku shireen. Markaasaa magacii loo bixiyey. Halkan Westphaliana waa iyaduna waa meel weeyaan. Marka maxay sameeyeen? Waxay iyadana ka soo baxday markaa dalka madaxa bannaan ee xortahay muxuu yahay? Afar qodob bay tahay.
Waan gartay.
Horta waa inuu dal jiraa, territory, dad ku nool oo dalkaa leh, sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedii oo ku nool. Dowladdiina waa inay jirtaa.
Waa sidaa.
Oo dowlad dadkiina dowladdii ay leeyihiin. Dowladdaasi waa inay mucaahadaad geli kartaa oo heshiisiyo dad la geli kartaa. Intiiba soo ma hayno?
Ha.
Qodobka saddexaad ee isla mucaahadadaas wuxuu sheegayaa dalka caynkaasi, Cabdishakuurow, uma baahna jiritaankiisu in dal kale aqoonsado.
Waa tahay.
Eeg, aqoonsi, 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 aqoonsi baynu ku xeeqnaa. Qaanuunkii adduunka wuxuu inoo sheegayaa inaan dalkeena Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland maanta jira, jiritaankiisu qaanuun ahaan aanu aqoonsi u baahnayn inay dal kale ku aqoonsado. Laakiin waa maxay markaa aqoonsiga loo baahan yahay? Waa inay diblomaasi, waa inay ay laba dalo markaa sida imika innaga iyo Etoobiya oo kale, weli safaaradii baan kor loo qaadin, laakiin baasboorkeenu way ogolyihiin, dadku way isu soconayaan. Jabuuti, xataa Imaaraadka imika sidii noqotay.
Taiwan oo aan la aqoonsanayn baa intaasoo dunida meel kasta ka dhacda. Cabdisalaanow, barnaamijku inkastoo su-aalo badan oo kale ay taagan yihiin oo la xidhiidho waxyaabaha hortaagan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland 35-kaa sana inay shirarkaasi, sidaad ka dhawaajisay, Qaramada Midoobay, shirarka kale caalamiga ah ay uga qayb geli waayeen ama ay uga loobin gareyn waayeen oo ay qadiyadda meelahaasi, sidaad sheegtay, ay ugu iibgeyn waayeen, waxyaabaha ay dadku inta badan shacabka Somaliland inta iminka aqoonta leh wax fahansan ay isweydiinayaan. Su-aal kalaas iyaduna taallo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhaweed hadal uu ka dhawaajiyo oo ahaa cidda Soomaaliga waa cidda baasaboorka Soomaaliga seetay, taasoo markii dambe raaligelin iyo ay ka bixiyeen qaar ka mid ah xukuumadda iyo hadalkaasi. Kaasina su-aalo badan baa ka dhashay. Su-aalahaasi iyo su-aalo kaleba waxaynu ku naaqishi doonaa barnaamijka qaybtiisa labaad, laakiin maanta intaasaan kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad waad mahadsantahay, Cabdi.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaannu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.